Cabdiweli, waa kusoo dhaweynaa mar labaad. Barnaamijka koowaad oo sameynayna wuxuu ahaa barnaamij online oo fogaan ariga, wax badan dhalinyarada ay ka faa'iideen. Maanta waa saak fadhinaa, wax badan inaan ka faa'iidaysano waa rabnaa. Soo dhawo marka koowaad.
Waa dhowahay, Cabdixakiin Abo. Runtii farxada ii tahay maanta inaan wada joogno. Cabdixakiin waa la socotaan, muddo 3 sanaan wada shaqeynaynay. Saddexdaas sanana waxaa weeyaan online baan ku wada shaqeynay. Hadda isugu kaya horeyso inaan is aragno. Sheer Xirfad baan ka wada shaqeynaynay. Waa injineerka Sheer Xirfad oo maaragtay ka dambeeyo waxa horumar ay samaysay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta isla joogno. Magaalo aan jeclahay oo Xamar la dhahana aan isla fadhino. Farxad gooni ay tahay, dareen gooni ah. Marka aad baan kaaga mahad celinaya martiqaadka.
Aad baa u mahadsanta mar labaad. Waxaan wax kaa weydiinayaa kow, yaraantaadii waxyaabo dhalinyarada hadda joogta ay ka cimri qaadan kara ama sheekooyin maaragtay kusoo maray, bal nala wadaag.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Aniga waxaan ahay Cabdiweli Khaliif, wiil yaroo reemiyi ahaa baan ahay. Reemiyinimadana ku faano, aqal Soomaali kusoo koray, haddana maaragtay weli daneynayo aqal Soomaaliga xiiseeyo. Yaraanteyda waxaan ku dhashay tuulo 160 kilomitr u jirto magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Tuulada waxaa la yihahdaa Dhamaso. Meeshaasaan ku dhashay, meeshaasaana maaragtay aan nolosheydii miyigeeda bay hooyaday i geysay. Awowgay iyo ayeeday baa isoo koriyey ilaa intaanan 10 sano soo gaarin, intaan garaadsanayay anoo yar. Marka miyiga runtii ilmaha iyo caruurta wuxuu u yeelaa adkaan iyo karti iyo maaragtay maskax fresh ah oo maaragtay buuqa badan ee magaalada ka jiro kama jiro. Nolol yaroo waxaa ka jirta, maxaa la yiraahdaa, xoolo la ilaashado, lana nool yahay. Marka waxyaabihii ugu fiicnaa ee nolosheeda isoo maray inay tahaan aaminsanahay runtii. Muddadaas aan miyiga kusoo noolaa dhowr sanay ahayd. Markaan socod bilaabay ilaa intaan maaragtay kasoo garaadsanayay ahayd 10 sano wixii ka horeeyo. Waxyaabihii marka miyiga aan aad u xasuusto waxaa kamid ah, hadeertaan waxaan raaci jirnay xoolaha, geela dhaldhalo iyo waxaan la raaci jiray waxaraha ariga dhaldhalo ee maaragtay waxaraha yararka ee wato. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday ani iyo wiilal abtiyaashay ahoo hal hal sana iga weynaa in maaragtay aan raacnay waxaro iyo arigoodii yaryaraa markaasiit. Marka duurkaa lagu sii daynaya, waa la daba soconaya. Marka markay hadhow soo cuntay, soo maaragtay daaqaan cawska iyo geedaha iyo waxaas baa lasoo celiya. Marka anagoo maalinka joognaa waxaa dhacday waxarihii mid ka mid ah inuu maaragtay bahal guduudana la yiraahdo uu qabsaday, wuu ceynjiyey. Marka ayadoo dhimataan marka yaan kasoo gaarnay intuusan cunidii ku bilaabin. Marka waan ka ceyrinay, wuu ka cararay. Marka markaasoo kale lama xalaalayn, lama cuni karo, bakti baa la dhahaa. Waxaa la sameeya marka markaasoo kale ood baa loo oodaa. Oodaas markii loo oodo, meel yar oo laga galaa loo sameeya. Meeshaasna bir baa la dhigaa qabanaysa xoolaha oo geed weyn ku xiran, bahalaha qabanaysa. Marka guduudanahaas marka si uu ugu dhaco xoola dambe uusan nooga cunin baa sidaa loo sameynaya. Waxaa dhacday marka in subaxi baan habeenkii waa ka seexanay. Subaxi baan maaragtay marka waxaan kusoo kacnay cod qaylinayo oo bahal ah. Meeshii baan nimid aan ooda ka sameynay, baktigana la dhex dhigay. Waxaan ooga nimid marka dhurwaa ku dhacay birtii oo maaragtay aanan maaragtay rafanayo, rabo inuu baxsado. Marka awowgay iyo abtiyaashay waxay soo qaateen kalal iyo maaragtay budad, waxayna dhaheen dhurwaagan dilaynaa. Marka meelihii ugu badnaaye laga garaacaya waxaa kamid ahaa sinaha, qaarka dambe ee jirkiisa. Sidii loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay, waxbaa ka tari waaye. Waxaa dhacday marka in bahalkii markii dambe nin abtigey ah uu kal weyn oo maaragtay xoog leh oo halkaas madaxa ah laba mar ooga dhuftay. Bahalka uu dhacay marka dhabar dhabar u dhacay, luguhina cirka uu taagay. Waran buu soo qaaday marka abtigey, wuxuu isku dayay inuu maaragtay bal fiiriyo inuu dhintay iyo in kale. Calooshuu ka geliyey, ma dhaqaaqin bahalka. Marka waa dhintay, waxay dhaheen khalaas naga keena. Intaysa dhaqaaqin marka aniga ilmo yar baan ahaa markaas, aad baan u yaraa, 7 maan jiray, 6 maan jiray, ma aqaan. Baa waxaa dhacday in maaragtay warankii aan soo qaato oo aan ka bixiyo bahalkii warankaa ku taagnaa mogta. Waan ka bixiyey, deedna waan ku celceliyey. Bahalka wuu suuxsanaa, muusan dhimanin. Marka anuu igu soo jeestay inuu maaragtay cuno camal, laakiin tabar muusan lahayn. Markaas waan ka booday, waan ka cararay, xaggan ka istaagay. Abtayaasha ayaa soo ordeen.
Marka abtigii baa waranka markaas intuu inta ka geliyo, inta dhinaca kale kaga bixiyey, qoortana uu ka jaray, markaas sidaas ku dhintay bahalkii. Waxaan oola jeedaa marka noloshaas aan soo maray runtii aad bay saameyn iigu lahayd. Inaan maaragtay qofku uu dadaalo oo maaragtay wax isku dayo marka bay ku baraysaa iyo adkaanshaha nolosha. Marka kadibna waan kasoo tegey miyigaas, magaalada Beled Xaawaan yaan imaaday. Halkaasaan dugsi qur-aanka ku bilaabay. Dugsi qur-aanka miyigaana loogu bilaabay, miyigaana loogu dhigi jiray, 5 jus baan ku bartay. Kadibna magaalada markii hooyadii ay keentay, waxaan magaalada Beled Xaawo waxaa dhacday in maaragta aan kasii bilaabay sidaas oo kale dugsi qur-aankii. Waxaana kadib oga guurnay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo iskuul ka bilaabay markaan muddo hadda taqriiban laga joogo ama 20 iyo dhowr sano ayaan magaalada Kismaayo ka bilaabay iskuulka primarygaan kusoo dhigtay. Kadibna Xamar baan soo aaday si aan maaragtay dugsiga sare ooga dhigto, isla markaana aan oga faa'iideysto nin adeerkay oo runtii nolosheeda waqtigaas wixii ka dambeeyey mas-uul ka ahaa, haddana dhintay, Allah u naxariisto, la yidhaha Sheekh Maxamed Yuusuf. Runtii abaal weyn igu leh. Dhammaan waalidiinteena abaal bay nagu leeyihiin dabcan, awoowe iyo ayay iyo aabba iyo maaragta hooyo intaba iyo adeer intaba. Marka markaan imid marka magaalada Muqdisho, waqtigaan aniga imaanayay xoogaa way fiicneed. Magaalo settle noqotay oo stable noqotay ahayd iska, macnaha xaafadaha kala xirxirnaadaan oo hogaamiye kooxyadaha kala joogjoogaan, laakiin isku socodka dadka iyo dhaqaalihii iyo wixii way soo kabanaysay. Marka ani dugsiga waxaan iskuul baan ka bilaabay, aan ku dhameeyey primaryga fasalka ugu dambeeyaan jeclahay ama labada fasal ugu dambeysa, shanaad iyo lixaadka. Kadibna waxaan u iskuul kalaan aan maaragtay dugsiga dhexe ayaan u wareegay. Iskuulkaas aan u wareegay wuxuu ku yaalay, waxaan degaa markaas Buulo Xubey, wuxuuna ku yaalay hoyga Xamar, meesha hadda la yiraahdo isgoyska, waxay udhexeysaa lambar 4 iyo Cabdiqaasim inta udhexeysa weeyaan. Marka iskuul meesha isku yaalaan dhiganaya. Marka Buulo Xubey baan kasoo tegi jirnay, iskuulkaan aadi jirnay. Waxyaabaan xasuusta marka waxaa ka mid ah, waa tii dagaal u dhacay magaalada, maxkamadihii islaamiga la wareegay, maxkamadaha nidaam fiican bay keeneen. Muddo 6 bilood ay magaalada amni ooga dhigan, magaalada dhan baa isku furantay. Deedna waxaa dhacday in maaragtay maxkamadihii lala diriray oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf uu watay ay la dirirtay, Itoobiyaanka ay wadanka soo galaan. Deedna waxaa dhacday in maaragtay iskuuladii, waxaan xasuustaa mar in iskuulka wadadana laga celiyay, cidda naga celisayna ahayd ciidamo Etoobiyaan ah. Isgoyskan lambar 4 Buulxube baan ka nimid, alaboorka agtiisa waa Buulxube meeshan sheegayo. Marka lambar 4 baan mari jirnay. Lambar 4 markaan marayna, ani iyo iskuulo kaleeto arday u socoto oo firo badan uniformkii qabana, lagu yiri orda noqda, lama ogola maanta meeshan in laga gudbo. Sababtuna taangiye maaragtay Kenya Etoobiyaan baana joogay, maxaa la yidhaahdaa, lambar 4 afarta dhinac ka joogay, ciidankoodana meeshuu daadsan, ayagaana celinayo. Runtii af kalena ku hadlayan xataa aanan fahmayn aniga markaas markayna la hadlayan, laakiin dadkii baa noo fasiro, yiri nimankaan noqda idin leeyihiin, maanta iskuul lama aadayeen, orda noqda. Imtixaan baan lahayn waqtigaas, waan xasuustaa. Magaalada markii dambe xaalad adag bay gashay, fooriyowgii iyo maaragtay iyo hoobiyihii iyo maaragtay baa maaragtay aad usii batay. Xamar muddadaas aan ku nool, 5 sana aan ku noolaa taqriiban, oo aan maaragtay dugsiga dhexe ku dhameeyey, dugsiga sarena aan ku bilaabay, dugsiga sare caadiga ah. Anoo marka dugsiga sare dhexdiisa maraayo baa waxaa ii soo baxay scholarship waddanka Qatar ah. Scholarship waddanka Qatar ahaa markaas aaday. Marka waxaan rabaa inaan dib u laabto Xamar muddadii aan ku noolaa, waxyaabihii qiimaha lahaa ee aan ku dhismay waxaa ka mid ah, ani ma aqoonin English iyo Carabi midna, waxaan aqaanay af Soomaali keliya. Af Soomaaligana waxaa baran abtiga sida loo akhriyo xataa Balaxa markaan joogay. Waa u mahad celinaya runtii hadduu muuqaalkan gaaro. Maxamed Cabdiraxmaan baa la yirahda, by the way. Marka markaan wax akhriskan ku mamanayon jeclaa, anoo xataa dhowr iyo toban jir markaas, waxaan jiray 15 sano, 14 sano meelahaas, wax akhriskaan bilaabay. Marka buwaagta taariikhda Soomaalida aan akhrin jiray. Waxaan akhriyay buuggan la yidhaahdo Taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo uu qoray oo Jaamac Cumar Ciise. Waxaan akhriyay buwaag kaloo dhowr ah oo uu qoray nin la yidhahdo Cabdiqaadir Oromo, Sooyaalka Soomaaliya buug ahaa ka mid ah, Tiirka Colaadda buug la yidhaahdaa ka mid ah, Sababihii Burburka Soomaaliya buug la yidhaahdaa ka mid ah. Buwaagtaas hal nin baa wada qoray. Dabcan buug kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu maaragtay iyo meelo lagu dhaliili karo. Qoraal kastana dabcan dee bii'ada uu ka soo baxay unbuu ka hadlaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sensitive ka qabaan buwaagta qaar, buwaagta qaarna ay jecel yihiin, kuwana cagsiga ay tahay. Marka inta badan dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa inay taariikhda wadankooda Ay akhriyaan, sababtoo aad bay muhiim u tahay runtii inuu qofka taariikhdiisa akhriyo si uu maaragta u ogaado wuxuu ahaa, wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono. Taasuuna ka shidaal qaadan karaa dhab ahaantii. Marka buwaagtaas aan akhrinayay, saameynta ay igu yeelatay bacdin waxay anfacday markaan dibadda tegay, sababto anoo aqaano dadkayga iyo dowladihii soo maray iyo taariikhdooda ayaan maaragtay wadanka ka baxay. Buug yaroo waxaa jiray aad asagana ii saameeyey oo iskuulka dugsiga sare markaan ku jiray intaanan bixin aan akhriyey. Wiil baa haayay, ma aqaan meel uu ka keenay xataa. Xilliga maxkamadaha ahayd waxaa ku qornaa "Naxnu walxabash", annaga iyo xabashi. Wuxuu ka sheekeynayaa marka buugga sooyaalka taariikhda Geeska Afrika, sida maaragtay isjiijiidka ka dhexeeya maaragtay ama dagaalka kasoo dhexmaray labada xadaaradood ee dabcan geeska Bariga Africa ku tartamo, adduunkana ku tartamo, oo ah xadaaradda Islaamka iyo xadaaradda Christianityga. Yani diintan Masiixiyadda xadaarad bay leedahay. Geeska Afrika marka la joogo waxaa mathalo Ethiopia iyo Xabashida. Diinta Muslimkana xadaarad bay leedahay 1400 oo sano soo jirtay. Yaa matalo? Waxaa matalo Soomaalida. Soomaalida ugu weyn. Yani cid kasta way sheegan kartaa. Qowmiyado badan oo xataa dowladda Islaam aasasa jira, laakiin way dabar go-een kulli. Laakiin cidda jirtay oo hadda dad 600 oo sano dib aad u laabato, aad ogaanayso in maaragtay ay saameynta ugu weyn lahaayeen, ayna hortaagan yihiin, caqabadna ku yihiin dowladaha Masiixiga xataa dibadda ka yimid ee isku dayay inay masiixiyada faafiyaan, waa Soomaalida. Marka adi taariikh noocaas ahaad leedahay, taarikhda aad leedahay waa taas. Haddaan hadda dib u laabano oo kaleeto, dib waxaan ka akhriyay buugaag kaloo badan. Waxaa ka mid ah buuggan Futuuxul Xabasha la yidhaahdo. Futuuxul Xabasha wuxuu ka sheekeynayaa dowlad Muslin ah oo Islaami ah oo la aasaasay 600 oo sano ka hor, 1500, xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay jirta. Dowladda iyada ah xataa awood ma yeelanin, dunida Islaamka lama wareegin. Waxaa hogaaminaya nin la yidhahda Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alghazi baa la yidhahdaa. Waxaa mudakaraad ka qoray oo nin la socday isaga oo Carab ahaayoo gobolkan Sacuudiga ee Najraan la yidhahda kasoo jeeday. Carab fiqi bay Soomaalida dhahaan. Marka buugga asaga ee hadda laba nin oo maaragtay aqoon-yahanaha isku tegey turjumay ka bixiyeen. Af Carabi buu ahaa, Soomaali bay ku turjumeen. Magaalooyinkii bay ku safreen oo uu ka dhacay dagaalka oo maaragtay dowladda ayada lagu aasaasay, dhulka ay ku fidoo dhan. Marka taariikh oo sax ah waxay ka sameeyeen runtii, af Soomaalina ah, af Soomaali aad u qiimo badanna lagu qoray. Qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaali ah runtii waxaan ku dhiirigelinaya inuu buugga asiga akhriyo. Futuuxul Xabashaa la yidhaahdaa. Marka taariikh runtii wuxuu xambaarsan yahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo buugga ninkaas Carabka wuxuu sheegayaa dadka ugu awoodda ugu weyn, ugu xoogganayd ee Axmed Gurey la socotay ee maaragtay dowladda Islaamiga asaastay inay Soomaalida ahayd. Maxay dowladda ayada dowladaha kale uga duwan tahay oo Islaamka ahee gobolka Bariga Afrika ka jiray? Waxay uga duwan tahay inay ahayd dowlad ku faaftay dhulkan Geeska Afrika oo dhan, dhulka Soomaalida oo dhan bay maaragtay madax ka ahayd oo ka talinaysay. Kadibna waxay ku faaftay Etoobiya. Harar baa maaragtay yay ka bilaabanaysay iyo aageeda. Dabeedna waxaa weeyaan waxay qabsatay, markii dambe wuxuu saldhig ka dhigtay Axmed Gurey Bahardaar meeshan la yidhaahdo oo maaragtay caasimadda gobolka Xabashida ee maanta, yani gobolka Amxaarada oola jeeda, raalli ahaada. Gobolka Amxaarada Bahardaar caasimadiisa ay tahay, Lake Tana meeshan la yiraahdo saldhig ka dhigtay. Halkaas wuxuu uga duulay qoladan Tigreega ee hadda 30-kii sano ugu dambeysay xukumaysay maxaa la Etoobiya buu oga duulay. Wuxuu qabsaday gobolkooda oo Aksum ah isagana. Aksum markuu qabsaday oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo uu la wareegay, waxaa dhacday in boqoradii Xabashida ee sheeganaya inay 5000 oo sano maaragtay soo xukumayeen Etoobiya ay buuraha galaan. Xataa waxaa la sheegaa meeshan in maaragtay hilibka ciriinka cunudiisa ay ku barteen Itoobiyaanka, sababtoo ah dabka markay shitaan habeenkii bay maaragtay guurayn jireen ciidamada Axmed Gurey. Horeyna dowladahaas Islaamka laguma aqoon, maalinka basay diriri jireen. Markaas wuxuu keenay in habeenkiina la dagaal tago. Marka wuxuu samayn jiray meeshii uu dab ka daaran yahayba inuu nimanka daba kaco. Marka dabki bay iska daayeen, saasaa la sheegaa. Dabki markay iska daayeen waxay ku khasbanaadeen inay maxay hilibka ciriinka ay cunaan. Haddana xadaarad waxay u noqotayba waxay maaragtay adduunka ka iibiyaan inay hilibka ciriinka cunaan. Marka waxaan ula jeedaa marka adiga markaad maanta Soomaali tahay ee la isku kaadiray ee maaragtay uu jiro maaragtay wadci Soomaaliyeed oo aad u hooseeyo, ha u qaadan weligeen inaan sidaa ahayn. Mar baan xukumayna Geeska Afrika oo dhan, mar baan maaragtay ahayn dowlad, dowlado kala duwan ba maaragtay wadankan Muslimka ay degan yihiin Soomaaliyeed soo maray. Marka taariikhdiisa qofka dhalinyarada inuu ogyahay. Marka saameynta ay igu yeelatay Xamar waxaa weeyaan inaan ka helay buugaag qiimo badan Oo dhalinyaronimadeydii iyo kuraynimadeydii aan maaragtay runtii wax badan ii iftiimiyey, wax badanna aan ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale akhrin jiray buwaagta ka hadla taariikhda marka laga soo tago, buwaagta ka hadla horumarinta nafta oo magaalada Muqdisho sabab u ahayd. Bugaag dhowr bug waxaa sabab u ahaa guriga adeerkay waxaa yaala maktabad. Maktabadaas dhowr buug baa yaala. Waxaa kamid ah buug la yiraahdo Daci Alqalaq Wabda Alxayaa. Hadda channelka ayaan kusoo gudbiyey, muuqaal baan ka sameeyey. Waa af Carabi kelmadaas, laakiin waxaa weeyaan af Soomaali waxay ku noqonaysaa "Jooji walwalka oo bilow nolosha". Englishna waxay noqonaysaa How to Stop Worrying".
Start Living.
Marka ha Start Living. Dale Carnegie nin la yiraahdo Maraykan ah qoray, mar hore dhintay. Marka buuggaas saameyn aad u runtii igu reebay. Saameynta igu reebayna waxay ahayd, yani fi nihaaya wax astaahila ma jiro inuu qofka walwal badan uu isdareensiiyo. Nolosha waxaa weeyaan tartiibtaada maaragta. Wax aad ka walwalaysaaba waxba inay noqonin baaba laga yaaba. Inta badan qofka waxaa la dhahaa wuxuu ka walwal maba dhacaanba. Okay, marka waxa badanaad u walwasha ma jiraan. Buug kale waxaa jira ayada asaga la yiraahdaa Saaxiibo Kasbo. Asagana waa isla Dale Carnegie qoray, waa af Soomaaliya lagu turjumay. Marka buugtaas maktabadda aabay adeerkay bay yaaleen oo aan gurigiisa ku noolaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka buuggaasna waan akhriyay. Buuggaasna waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah, wuxuu buugga Englishkiisa ciwaankiisa waxaa waaye How to Influence People and Win Friends, yani sidee saaxiibo loo kasbadaa dadkana loo saameeyo. Taasna waxay i bartay in maaragtay dadka maaragtay aad dhoola caddeyn ku qaabisho dadka, aad maaragtay aad tawaaduc muujiso, aadan isqaadqaadin. Intaad ka fogaan kartana aad ka fogaato maaragtay isqabqabsiga iyo maaragtay dagaalka iyo laanna wax qiimo oo kugu soo kordhinayo badan qof dhalinyaro ahaan iyo qof weyn intaba ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa magaalada Muqdisho haddaan u fiirino nolol ahaan waagaas marka ani ka tegay, ani marka 2007 baan Qadar ka aaday magaalada Muqdisho, waa waqtiga ugu adkeyd. Ciidamada Etoobiyaan iyo muqaawamadii baa isku haystay magaalada. Alxamdulilah waa laga adkaaday nimankaas Itoobiyaanka, xoog baa lagu bixiyey. Marka magaalada way kala xirxirneyd, checkpoint baa meel kasta yaalay, nal habeenkii ma lahayn, biyaha sidoo kale gabaabsi bay ahaayeen. Nolol adag baa ka jirta runtii aan la qiyaasi karin. Dagaalada socday waxaan xasuustaa mar aniga ciyaal baan iska hayn mogta dhalinyaro, dagaalada aan iska daba kici jirnay. Marka mar waxaan xasuustaa meeshan KBB Kaasba Balaaro ciidamo isdagaalayaan kuwa daba kacnay. Marka waxaa dhacday in horyaha waa kaas, waa kaas, luuqaan ka fiirinayna. Marka anaga kan xabadda ridayo inay nagu dhacday xataa kama xabsaneen. Marka hoobiya wuxuu kusoo dhacay meel 100 mitir noo jirto yuu hoobiya kusoo dhacay. Marka wuxuu halkan ka jaray qoorta nin oo moos iyo watay iyo maxaa la dhahaa iyo rooti uu rabay inuu isku cuno.
Waa askari.
Wadada iska maray, nin caadi wadada iska maray, miskiin, iyo gabar kaloo xijaaban ayadan sidaas oo kaleeto. Labadaasoo dhulka yaallo hobiyihii ku dhacay baan u nimid. Marka magaalo xaaladeeda sidaas tahay oo gaari gacan dadka lagu qaadi jiray oo aanan maaragtay tagaasi ka jirin, bajaajtan hadda magaalada la hela aysan ka jirin bay ahayd magaalo lugtaad maali jirta magaalada. Aniga Cali Kamiin baan maaragtay iskuulka primary markaan dhiganaya aan kasoo bixi jiray, waxaan ku imaan jiray meeshaan maaragtay Black Sea. Haddana bajaaj baa intaas loo qaataa, soo maha? Marka ma jirin yani. Marka ganacsiga keliya ka jira magaalada Bakaaru ahaa. Wadadan Maka Almukarama way xirneyd, maanta magaalada ugu shidan oo maaragtay hoteelada iyo maqaayadaha iyo wax walba ay ku yaalaan, ay camiran iyo carwooyin kala duwan ay ku yaalaan, way xirneyd, meel aan la marin bay ahayd. Magaalada Muqdisho waxaan tegi jirnay beerta xeebta Curuba iyo maaragtay iyo Liido way xirneyd, lama tegi jirin, lama ogola in la tago. Mar bay furneed, dib baa laga xiray, way xirneyd, meel aag lama galaan ahay ahayd. Shangaani oo dhan magaalo oo xaafad oo mahjuur ahayd, wax deganaa ma laha. Xamarweyne sidoo kale dad yar baa ku noolaa. Hadda ka hor nin professor wuu dhintay, Allah u naxariistay, oo la yiraahdo Dhoobaale, oo aan maaragtay abtigii ay saaxiib ahayn baan israacnay. Marka magaalada Xamarweyne aan ku lugeynayna. Marka wuxuu iga sheekeeyey, waa 2007-dii, wuxuu iga waramay in maaragtay xaafadan, wuxuu dhahay, way camirnaan jirtay, guri kasta ama saddexdii guri ama labadii guriba dad kala duwan baa deganaa, oo leh Hindi, Burtuqiis, Bakistan, Yeman, waxaa la yiraahda dad isku jur ah, Carab intaba iyo Soomaali intaba way deganaayeen u dhahay. Markaasna dad badan oo degan ma jirin. Markaasay dowladda kusoo laabatay, markaasaa fiisha governor la furay meesha magaalada degmada, markaasay dowladda kusoo laabatay, markaasa maaragta dib loo bibilaabay, wax loo yeegleeleelaa. Eelboor waxaa ugu dhowaa, eelboorkan ugu xirnaa Aadan Cadde, eelboor waxaa ugu dhowaa Shalambood.
Diyaaradda ugu horeysa oo raaca waxaan xasuustaa 2006-dii inaan Shalaambood ka raacay. Meeshaan hadda gaari ka raacaysay, waddo iyo laami ma jirin. Hadda laami waay dhulka, laami ma jirin. Waxaad tegeysaa in maaragtay Shalaambood baad marka diyaarad ka raaci jirta. Diyaaradaha qaadkeena qaadi jiray Kismaayo. Kismaayo hooyaday deganayaan soo booqan jiray. Marka halkaasaa ugu tegi jiray. Marka markaan Kismaayo tegayno diyaaradda, waxaan xasuustaa xataa diyaaradda kuraas ma lahaan jira. Hadda diyaaradda kuraas laha gobolka ka shaqeeya, boorsadaada dhiganaysaa sidii waxaa waaye maxay
Caasiga.
Caasiga waaye garat. Magaalada laamiye hadda waaye, laami ma ahayn, hal laami ma dhisan, kulli way bursaneen. Raaxeeye waxa la dhaha jiri jira, dadkii hore Muqdisho way yaqaanaan. Raaxeeye wuxuu ahaa in maaragtay baska meesha ugu dambeeya homeyda maaragtay yaa dadka wada carari jireen, sababtoo ah godku galaa, godku ka baxaa. Marka adiga waxaa weeyaan markastoo god uu galo ka baxaayo, kora u kacaysa, waa boodaysaa, madaxa kor ku dhufsanaysa. Marka raaxeeye u bixiyeen ayagoo maaragtay u raba inay u hagaajiyaan, laakiin waxay ahayd rafaad bay ahayd dabcan, raaxeeye ma ahayn. Magaalada Muqdisho maanta runtii yani horumarka ka jira iyo nolosha ka jirto iyo qiimaha yaallo wax la malayn kara maaha. Waxaa laga yaabaa qofka sidaas dhaho in maaragtay loo fahmo inuu cid gooni ah taageerayo bahalkii ama may, saas maaha. Dowladda isbebedelaysaa jirto, si kasta gaabis wuu jiraa, laakiin wax walba way hagaagaya. Laakiin sida hadda waxa lagu wada horan ha loo sii socdo, saasaan aniga aaminsanahay runtii.
Waxaad iga warantaa tegidaadii Qatar. Waxaad ii sheegtay in dugsiga sare adoo dhexda ugu jirta Qatar aad aaday. So taa inooga waran.
Sax. Okay, adeerkii aan halkan Muqdisho la deganaa, khayr Allah siiye, baa Qadar ku noolaa sidoo kale. Marka waxaa dhacday in reerkiisa xaggaas ay u guureen. Marka anigana markaas eedadii baan ku wareegay. Labadeedii waalid ma deganin magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday marka in aan uu ii xareeyay iskuul machad diini oo xaggaas Qadar ku yaallo oo scholarship bixiyo. Marka xaggaas saasaan ku aaday, scholarshipkaasaan aaday. Scholarshipkaas markii aan helay oo ay iisoo baxday waxay ahayd 2007-dii. Waxaana maaragtay maraya iskuulka dugsiga sare halkan fasalka ugu dambeeyey. Marka waan ka tegay, xaggaasaan aaday, xaggaasaan iskuul ka bilaabay. Marka xisaabtii wixii aan soo dhiganay meesha ka baxeen. Marka markaan waagan dugsiga sare dhiganaya, waxaan ugu jeclaa waxay ahayd xisaabta iyo physicska. Markaan Soomaaliya joogay oon dugsi sare dhiganaya, waxaan xasuustaa markaan baxaye form two baan dhameeyey. Marka waxaan kow u galay, labaan u galay iskuulka. Gabar baa igu horreysay, saddex gabdhoodna waa igu xigeen. Gabdhaa ugu badnaa marka dadka dadaalo. Marka macalinkayga xisaabta, khayr Allah siiya, waxaan xasuustaa wuxuu igu yiri, "Haddaad adi baxda, gabdhaha yaa naga maaragtay Yaa naga celinayo?"
Naga celinaya.
dhahay. Cid booska ka riixanaysa Ma lahan wiilashi.
male.
Marka saasaan ku baxay, saasaan Qadar ku aaday. Iskuulka isaga habaan dhameeyey. Qadar oo macad diiniga ahaa, laba fasal baan dhigtay, form two iyo form three. Marka waxaa muhiim meesha inaan xuso, macadka diiniga wuxuu u dhigmaa iskuulka caadiga. Waxaa un lagu dhigin mawaadda maaragta sayniska, xisaabta iyo physicska iyo chemistryga iyo biologyga laguma dhigo. Marka hore culuum ahaan baa loo qaataa fasalada hore oo dhan. Markaad form one imaado baa maaragtay waxaa lagu bilaabaa, soo ma ahan, mawaadda sayniska. Marka ma jirto taas. Adiga waxaa lagu badinaa adabka iyo maaragtay iyo mawaadda diiniga lagu badinaa. Marka iskuulkaas markaan dhameeyey, marka ani marka maadaama aan xisaabta iyo physicska ku fiicnaa, waxaan ku haminayay oo hankayga uu ahaa inaan barto maxay, engineering ama wax xisaab la xiriira. Sababta waxaa liigu yiri qofka ku fiican physicska iyo xisaabta waxaa fiican inuu barto wax engineering la xiriiro. Marka saasaa igu dhalisay inaan maaragtay engineering aan raadiyo. Marka laakiin maadaama iskuul diini ah aan kasoo baxay, adabi ah, jaamacadda Qatar ee aan xaraystay laguma aqbalin engineering. Waxaa lagu aqbalay kulliyadda la yiraahdo business and economics. Markaan jaamacadda xaraystay business and economics, jaamacadda waxay ahayd English. Waxaa la yiri waxaa la iska rabaa IELTS wax la yiraahdo ama TOEFL. Ani marka waxaan ku jiray 10-kii arday ee u horreysay jaamacadda. Iskuulkan ka wadaa, iskuulka anaga macnaha scholarship buu ahaa. 10-ka arday u horreysay wuxuu u gudbin jiray jaamacadda Qatar ee National University-ga ah si ay scholarship u siiyaan. Markii marka warqaddii anadii la gudbiyey, waxaa la keenay arrinka ah inuu qofka IELTS u baahan yahay ama English, luqadda English uu ka dhisan yahay. Qof aan luqadda English ka dhisnayna lama waxaa la yidhi scholarship lama siinayo. So ani scholarshipkayga waxaan ku waayay in la keenay luqadda Englishka ee markaas.
Arrintaasna waxay ku dhacday groupkii naga horreeyey, fasalka dhameeyey sanadkii iga horreeyey iyo ani sanadkaygiiba, labadanadaba scholarshipka naga taasaan ku weyn. Waxaan xasuustaa 10-kaas arday aan ahayn, halka arday ee keenay English ka dhisnaa wuxuu ahaa yar Philippine oo nala dhiganaya iskuulka. Iskuulkaas asaga macadiiniga aan ku sheegayay, dunida Islaamka oo dhan bay waxay ka keenaan arday kala duwan. Marka arday kala duwan baad adiga maaragtay la noolaanaysaa, meel oo maaragtay second ama accommodation ah jirto, meeshaasaan ku wada nooleen. Wadamo kala duwan, Afrikaan, Aasiyaan, maaragtay Yurubta bari xataa arday baa nagala joogtay. Marka halkaasaan ku wada nooleen. Marka yarkaas Philippiniga bas oo wadankooda xoogaa malena Englishka inuu ku xoogan yahay baa IELTS-ka galay, ku baasay. Intanada kale waxaa la yidhi ama IELTS keena ama scholarship ma leediin. Waan xasuustaa jaamacadda waan u tagnay, waxaan ku niri: "Annaga macadiiniyaan kasoo baxnay, waxaan u baahannahay inaan maaragtay shareeco barano. Waxaan rabaa inaan ma minxada ama scholarshipka nagu siisaan sidaas." Jawaabtoodina waxay ahayd shuruuddaa sidaas minxo kuli. Macnaha waxa su-aashaan weydiina waxay ahayd: annaga waxaan ka baxnay machad diini aan ka baxnay, shareeca rabnaa inaan barane, maxaad Englishka noogu xujeynaysaa? Yani shareeca lagu Carabiya lagu dhigtaa, yani wax hadda English oga baahan tahay ma jirto. Shuruuddaa sidaasaana lagu yiri, waana nalaga aamusay. Aniga meeshaas ay igu dhalatay marka inaan luqadda Englishka raadiyo barto. Baahidii ugu horreysay ee luqadda Englishka ay qabataasay ahayd. Marna waxaan ku fikiray, niyahow, haddii aadba mar English baranayso, maad hamigaagii hore iyo hankaagii hore soo celisid ah inaad engineering barato? Haddiiba lagugu xujeeyey adoo shareeca rabo, macnaha meesha lagu leeyahay shareeca si aad u barato English baa lagaa rabaa, dee meel diin lagu hayo ma ahan mogta ya. Qofka biniaadamka waxaa fiican caqligiisa inuu adeegsado oo wax rogrogo, waxa maaragta uu la kulmayana wax kala dhex baxo, wixii mustaqbalkiisa anfacayana uu abaaro. Sidaasaa marka waxaan iska bilaabay kuliyaddii business and economicska. Foundationkana loo diray math iyo xisaab iyo computer science, xisaab basic oo aad maaragtay ku dar iyo ka jar iyo waxaasaa naloo dhigay. Englishka laakiin xoogaa fiicanna loo dhigay. Markaan fasalka asaga ee foundationka aan dhigtay, Englishkii IELTS baan galay, waan ku baasay. Anaa fasalka asaga markaan dhameeyey, waxa isku soo aaday anoo shaqo helay. Marka shaqa xareystay, shaqadii helay. Shaqadii markaan helay, waxaa dhacday in maaragtay ay igu adkaatay inaan jaamacaddii isku wado iyo shaqadii. 2 sanaa xirtay marka jaamacadda. Labadii sane markaan xirtay jaamacadda, shaqadii waxay ahayd shaqo oo la warwareegayo, marba meel lagu geynayo. Maanta waxaa ka shaqeynaysaa magaaladan, maanta magaaladan ka shaqeynaysaa, maanta magaaladaas ka shaqeynaysaa. Macnaha dhowrkii biloodba meel baa lagu geyn. Muddo 2 sane baan sidaas ahaa. Sidaan sidaas ugu socday marka jaamacaddii baa ila soo xiriirtay ayagoo leh lambarkaaga waa la kansalaa haddii aad jaamacadda kusoo laaban weydo, macnaha qeydkaaga ama ID-gaaga jaamacadda waa iyo xisaabtaada waa la xiraa haddii aadan jaamacadda kusoo laaban, sababtoo limitka ay qabteen labada sana ah baa dhammaaday. Markaas marka meel jaamacadda u dhowaan ka shaqeynaya, sidaas jaamacadda ku bilaabay. Marka dib baan ugu soo laabtay, waxaan jadiidiyey, maxaa la dhahaa, ama cusboonaysiiyey lambarkayga jaamacadda. Sidaasaan kuliyadda waxaan galay. Marka waxaan u wareegsaday kuliyaddii ayadeed waan ka wareegay oo business economicska ahayd, waxaan u wareegay kuliyadda culuumta, anoo iska markaas rabo in maaragtay aan engineering sii aado, sababtoo requirementska laga rabo kuliyadda engineeringka iyo requirementska laga rabo ama waxyaabaha laga rabo kuliyadda ardayga galaya kuliyadda culuumta ama sayniska waa isku mid. Marka Englishka horaan u haystay, IELTS baan haystay, soo maha? Waxaan u baahanahay xisaab. Xisaab marka markaasay igu dhalaatay inaan online wax ka raadiyo. Onlinekan marka waxaan galay, waxaan arkay website la yirahda Khan Academy. Khan Academy waa non profit organization. Waxaa weeyaan wiil Hindi ah maaragtay, wuxuu ka taageeri jiray xisaabta gabar uu eedadii ay dhashay. Deedna wuxuu bilaabay inuu waqti u waayo inuu tago meesha xaafadeeda. Marka video buu u duubi jiray. Markaas wax duduubistay soo baxeen YouTube-ka waxyaabahaas. Videodii uu u duubi jiray baa batay, sidaasuu website ku aasaasay. Marka website isaga wuxuu isu bedelay platform oo xisaabta iyo sayniska iyo laga barto iyo xataa economicska waxyaaba la xiriiro iyo computer science waxyaaba la xiriiro. Kadibna bangiga grant siiyey si uu maaragtay non profit organization ugu bedelo oo looga barto wax. Marka khanacademy.org hadaad Google ku qorto, waxaa kusoo baxay website asaga xisaabta laga baran karo. Marka qaab interactive uu lahaa oo xisaabta lagu baranayo. Sidaasaan marka, maxaa la yiraahdaa, yaan xisaabtii Habeenkii baan fariis, waxaan fariisan jiray bacd duhurka kadib, marka inaan cunto un baxaayo ama aan soo tukanayo mooyaane, computerka ma kici jirin ilaa maaragta 5 saac habeenimo, 12-ka habeenimo laga gaarayo, 5 saac, 6 saac laga gaarayo. Sidaasaan marka xisaabtii markii aan heerarkii laiga rabay aan isirwaad gaartay baan jaamacaddana loo furay mar kale. Waa xilligii fasaxeed baan ku aadiyey, mogtahay, trainingka oo maaragtay xisaabta online-ka. Waxaan galay marka inaan maaragtay jaamacad markaan ku laabtay aan galay imtixaankii. Imtixaankii baan ku guuleystay. Markii darajo 80 la iska rabaa maan, ani waxaan keenay 82. Markaan imtixaanka galay, waxaan u wareegay jaamacadda markaas inaan kulliyadda engineeringa la ii xawilo. Meeshaasna challenge cusub iyo nolol cusub baa iga bilaabantay runtii oo aad u adag kulliyadda engineeringa markaan galay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa, waxaa igu dhacay xisaab dhigashadeeda iyo physics dhigashadiisa iyo wax science dhigashadooda gap oo waxaa igu dhacay maaragtay muddo 8 sano ah. Min markaan Xamar ka tegay igu dambeysay xisaab aan dhigto, laakiin dib baan ka cusboonaysa, online ka bartay. Laakiin physicskii iyo maaragtay biologygii iyo chemistrygii wixii la dhigan jiray waxaa weeyaan 8 sano anoo arag baa waxaa la igu yiri dhigo maado oo maado oo maaragtay chemistry ah waa in la qaato, physics 1 iyo 2 waa inaad qaadatid, xisaabta naftirkeeda xisaab cusub baa lagu dhigaya. Marka waxyaabihii challenge-ga waxaa ka mid ahaa luqadda Englishkana wax lagu baranayo. Englishkaygana dabcan walow aan IELTS aan haystay, laakiin si fiican uma luqad maaragtay uma dhisnayn. Marka macallimiinta English waxaan kumay hadlayn oo kuliyadda engineering English lagu dhigaya, qasab bay ardaygan English waxaan kuma hadli karo. Marka fasalka markaan fadhiistay, waxaan xasuustaa fasalka physics aan fadhiistay. Fasalka physicska markaan fadhiistay, macalinka maado wuxuu dhigayay waxa la yidhahdo, wuxuu sharxaya nadariya la yidhahdo equilibrium. Equilibrium buu ku celcelinaya maanta dhan. Wuxuu adeegsanaya sidii erey ardada dhan ay yaqaanaan, sababta dugsiga saraa lagu dhigtaa. Anigana waan iloobeyba wixii amaba maan aragti, maanan soo dhiganinba equilibrium, ma soo dhiganin. Haddaan soo dhigtayna xataa dugsiga iskuulka sare aan dhigan aniga waddankan Soomaaliya markaan joogay wuxuu ahaa Carabi. Xataa Carabi baa maaragtay nadariyaadka loogu sharxi jiray physicska iyo biologyga iyo chemistryga iyo equilibriumtaas. Marka waxay igu dhalisay mar dambe mar kale inaan maaragta online wax ka raadiyo. Waan ka xishooda macalinka wax uu asaga u sharxaayo sidii qof oo maaragtay waxay ardayda dhan yaqaanaan in aan intaan soo farka gacanta taagto aan dhaho "Equilibrium waa maxay?" Waa ka xishooda. Marka waan baxay, waxaan maaragtay online-kan ka baaray. Kadibna markaan online ka fahmay baa yaan horey usii socday. Waxaan ka wadaa marka meeshaan luqadda cusub ee aan wax ku baranayay Englishka ah iyo mawaadda sayniska eh, physicska leh, xisaabta leh naloo sharxaay, oo macalimiintana ay ahayn macalimad luqadda xataa u dhasho Carabi, Carab iyo qaarkood ay yihiin. Mararka qaar markaan fasalka fadhiisto, macalinka wuxuu ku hadlaya af Chinese inuu ku hadlaya, af English inuu ku hadlaya, ma kala fahmeyn. Taas naftirkeeda la qabsi iyo dadaal dheeraad iyo juhdi dheeraad ah bay u baahatay dhab ahaantii. Marka waxaan xasuustaa markaan kuliyadda sayniska dhiganayo, darajadeeda waxay ahayd 3.5 out of 4. Markaan kuliyadda engineeringa soo galay, aadaan hoos ugu dhacay labadii sano horeeto. Midda kaleetana culayska ardayga uu wajaha waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda wax ka baranayo, culayska uu wajaha waxaa ka mid ah dadka adiga wax la baranaysid, ama walaalkiibaa engineering soo dhigtay, ama aabihiibaaba engineer ah, ama qof maaragtay in adeerkiis baa ah oo ama jaamacadda la dhigta ama kaga horreeyey. So resources dheeraad uu helaa. Macallimiinta wax walba kuma siinaan, isla dhisbisa lagu siinaa, laakiin ardada wax la baranaysa waxay haystaan wax ka badan waxaas. Adiga cid kaa horreysa oo ku tilmaamaysa malaha, qof indhe xiranaa tahay, wax walbaba kadiisay kugu yihiin. Marka waxaa u baahnaanaya marka juhdi dheeraad qofka hadduusan bixinin waa ku adag tahay. Marka ardada qaar way ku rafaadaan xataa jaamacadda, sababtoo ah manhajkeeda manhaj Maraykan wuxuu ahaa. Waxay ilaashanayeen standardkan Maraykanka oo ay raacayeen inaan laga saarin, sababtoo ah waxay board of ABET waxayna dhahaan American Board of Science and Technology baa yaa maaragtay iyo kuliyadda ka diiwaan gashantahay inay tahay kuliyad maaragtay la aqoonsan yahay. Marka jaamacadda Qatar runtii laakiin waxay ahayd runtii fursad aad u wanaagsan oo skillskayga xagga cilmi ahaan iyo xirfad ahaan iyo karti ahaan iyo communication ahaan intaba ay dhistay. Waxyaabaha ay jaamacadda ku fiicneed waxaa ka mid ah sidoo kaleeto ardayda naftirkooda ay shaqaaleysiin jirtay si ay maaragtay khibrado nololeed u kasbadaan. Marka xafiisyada kala duwanaa laga shaqeyn jiray. Waxyaabaha aan qaban jiray waxaa ka mid ah graphic design ahaanan oo designer ahaanan oo la shaqeeyay, koorsooyin yar oo online aan ka qaatay, aan ku bartay baan mar yaan oo la shaqeeyay, waan kula shaqeyn jiray. Marka waxyaabahan ka shaqeyn jiray waxaa ka mid ah daliil taalibka oo kaleeto.
Sanad kasta waa la horumarin jiray, waxbaa lagu dari jiray, waxbaa laga dhimi jiray. Markaasaan wax ku dari jirnay, waxna ka dhimi jirnay, wixii la rabo in laga saaro iyo wixii la rabo in lagu daro ee designka in lasii qurxiyo intaba. Academic calendarka sidoo kaleeto aan hagaajin jirnay oo maaragta jaamacadda. Marka meeshaas runtii waxaan ku bartay waxyaaba badan oo skills oo maaragta nolosha. Marka waxaan meeshan ka wadaa, ardayga waxaa looga baahan yahay intii uu jaamacadda dhiganayo inuusan waxbarashada keliya ku ekaanin ee activity kale ee jaamacadda ka jira uu ka qayb qaato, hadday ahaan lahayd socialka, waxyaabaha ee maaragtay nashaataadka kala duwan, activities kala duwan ee la qabto, hadday ahaan lahayd sportiska, hadday ahaan lahayd naadiyada kala duwan ee jaamacadda ka jiro, hadday ahaan lahayd fursado shaqo oo jaamacadda dhexdeeda laga helayo ardada u bannaan hadday jirto, xataa si voluntary ah mararka qaar macallimiinta research hadday wax leeyihiin inaad kala shaqayso. Yani waxay ku abuureysaa network iyo maaragtay shabako iyo xiriir iyo calaaqaad aad berrito u baahan doonto markaad shaqada ka baxdo.
Waxaan ku weydiinaya, Cabdiweli, markii aad ku jirtay jaamacadda oo engineering aad baranaysay, xirfado gaar ku dhex warta ma jir, ku dhex wada ma jiraan oo engineering khuseeya?
Intaan jaamacadda ku jiray, xirfado aan ku dhex waday intaan engineeringka jiray, waxaa la dhihi karaa waxaa jiray web designka oo kaleeto. Yaan maaragtay koorsooyin baa waxaan ka qaatay online-ka. Horta meeshaan dib aan u noqonaa, su-aashaada dib ay ii celinaya, sababtoo ah ani jaamacadda markii aan xirtay macadaan gale aan ku baranaya MIS, Management of Information Systems, diploma yaan qaatay oo meel iskama fariisanin macnaha. Intaan maaragta xataa shaqada ku jiray machad baan dhiganayay oo 2 maalin ama 3 maalin la aadaya isbuuci. Anoo machadkaa dhiganaya marka waxaan la kulmay Doctor Afyare Cilmi oo runtii mentor ii ah. Wuxuu igu yiri, "Niyo, jaamacadda Soomaalida dhiganayn?" Haa baan ku idhi, laakiin waa wadi waaye, baan ka baxay. Wuxuu igu yiri, "Jaamacadda wax maxaad samaysaa?" Igu dhahay. Marka waxaan ku idhi, "Waxaan dhigtaa machad oo aan diploma ka qaadanay MIS ah, diploma koowaad, diplomka labaad ee ay ahayd inaan qaatana wuxuu ahaa software engineering yaa ku xigay, macnaha 2 sano. Marka wuxuu igu yiri, "Machad kuma fiicno, waxaa fiicna si academic wax u barate, jaamacad soo gal." Waxaan dhihi karaa taladaas waxay ahayd talada ugu qiimo badneed ee aan la kulmo marxaladaas, leanna marxalada ardayga uu kasoo qalinjibiyo iskuulka ee uu galo jaamacadda inta badan wax hagama helo. Dareenkiisana laablakac buu ku dhisan yahay. Maanta waxaanu aadaa, maanta waxaanu aadaa, waxaa weeyaan waa uu wareeraa. Marka dambeetana waxaa laga yaabaa arday badan inay jaamacadda ka tagtaba. Hadda habeen dhawed Xamar wiil baan la saarnaa bajaaj. Waxaan weydiiyey, "Maxaa wax u baran weyse? Nin dhalinyaro ah tahay, meeqa sanaad wadaa?" baan ku iri bajaajta. Wuxuu igu yiri, "Waxaan wadaa 10 sano." Waxaan ku iri, "10kaas sano maxaa wax u baran weyse? Nin dhalinyarada weli tahay, hadday kaa muuqataaba inaad maaragta wiil yar tahay." Nin wuxuu dhahay, "Anaa iska waalay." Hee, maxaa dhacay? "Anaa wax barali ileeyahan tahriib," u dhahay. "Boosaasaan tegay iyo mana rabay siyaada Sacuudiga inaan sii galo." Wuxuu igu yiri marka, hooyaday anoo Boosaaso joog ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Duco iyo habaar mid qaado. Ani tahriib kuguma ogeyn. Magaalada Muqdisho ka shaqaysanaysa, wax rabtaad ka shaqaysanaysaa, kaale." Waan soo laabtuu yidhi, "Maxaa rabtaa?" Lagu dhahay, "Bajaaj aan rabaayo," dhahay. Saasaan bajaajta
Laygu gaday.
Aan ku galan ku kaxeeyey. Waxaan ka wadaa marka qofka dhalinyarada ah marxalada uu kasoo gudbay iskuulka, jaamacaddana uu galo, waxaa laga yaabaa jaamacadda wixii uu ka fila wax ka duwan inay usoo baxaan oo uu ku caajiso ama uu wixii hankiisa ay ka sokeeya ay ka hooseeyaan. Marka markaasoo kale qofka waxaa laga yaaba waddo qaldan inuu qaado. Ani marka anoo waddo qaldan qaadi rabo, waxaan dhihi karaa Professor Afyare Cilmi soo celiyey. Machadka anoo dhiganayo, machadkan runtii kuma qanacsanin. Yani niman waxaan u arkayay waxba maysan dhigaynin, yani wax laga baranayo ma jirin, yani wax outcome ahon kala soo baxay dhab ahaantii inaan ogaado luqadaha oo languageska kala duwan ee wax lagu maaragta develop gareeyo mooyaane, laakiin si waxbana may baraynin. Leanna waxyaabihii xataa energy waxaa ka mid ahaa macalinka wuxuu imtixaanka wuxuu ahaa imtixaan oo online ah oo machadka asalkiisa oo India ku yaalo ee link soo dirayaan, saasna lagu galaayo. Macalinka ardayda u xalin jiray imtixaanka. Marka meesha Oo ka shaqayn jiray, ha, sababtoo arday ma fahmi karti wixii ba asag macalinka ay ku laaqan tahayba wixii.
Uga shaqayn jiray macnaha.
So marka dadka lacagta laga qaata, shahaada la iska siiya, shahaadadaas suuqaas la gala. Marka anooba sidaas oga niyad jabsan oo Doctor Afyare Cilmi wuxuu yiri, si academic wax u barasa, academic wax u barataa fiican, jaamacadan aan kusoo laabtay. Okay, marka aniga backgroundkaasaan lahaa. So marka tii ayada ahayd baan online waxaan ka qaatay WordPresska waxaan la yidhaahdo ee maaragtay websiteyada lagu sameeyo.
Oo aan u baahnayn coding inuu yaqaano qofka. Waxyaabaha sidoo kaleeto aan waataan kuu sheegayay hadda mar dhow, graphic design oo kale, sidoo kale online-ka machad baan marka horeeto waxaan dhigtay bil baan u malaynaa. Kadibna online-ka waxaan kasii qaatay koorasyo kaleeto oo website Lynda la dhihi jiro jaamacadda inoo gaday. Waxaan ka bartay Photoshopka iyo Illustratorka iyo InDesign software la yiraahdo yaan maaragta ka qaadan jiray, maadaama aan ku shaqeynaya jaamacadda dhexdeeda, ayagaan u laaban jiray si aan maaragta wax u sameeyo. Marka waxyaabahaasaan ku dhex wadi jiray. Marka xirfadaha yaryarka ah, nin kaleeto asagana waxaa jiray mar reer Canada ahaa oo nagu soo maray magaalada Dooxa. Asagana wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, Maxaad hadda online ka bartaa?" Igu dhahay. Waxaan ku iri, "Waxaan bartaa graphic design, waana ku shaqeeyaa." Waxaas wuxuu dhahay, "Xirfado yaryar oo waxba tareynin waaye, wax oo concrete oo adag baro." Okay, marka ninkaas laftigiisa wuxuu igu sii dhiirigeliyay inaan maxay aanan ku qancin meeshaas hoose. Meeshaas macnaha waa dabcan intay ninka dhalinyarada waa ku shaqaysan karaa, way fiican tahay, xirfad loo baahan yahayna weeyaan, laakiin tartankeedaa badan. So adiga haddii oo xirfadaada ay hooseyso, waxaa weeyaan banaankaad kusoo dhacaysa. Marka waxyaabahaas ayaan ku dhex waday. Websitekaas runtii jaamacadda inoo gaday, Lynda la dhihi jiro, hadda LinkedIn Learning baa la yirahda. Waxaa gadatay LinkedIn oo la wareegtay jaamacadda. Marka communityga ardada oo dhan baa subscription ay u iibisay si ay waxay rabaan ooga baran karaan. Ilaa maantadan access baan u haysanaa runtii, path kala duwan uu soo gudbiya. Waana marka meesha ay ani iiga dhalatay fikradda Share Xirfad, maadaama ani online aan ka faa'iiday oo aan xisaabtii ka bartay, aan waxyaabaha xirfadaha yaryar ee kala duwan aan ka bartay, oo xataa jaamacadda markaan imaado macallimiinta waxba badan kama fahmi jirin sanadihii hore. Markii dambeetaan la qabsaday jaamacadda, intaan la qabsanin ciwaanka waxaan qaadi jiray maadada YouTube-kan gelinaa ama online ama Google-kan gelinaa, kadibna qof sharxaya 10 daqiiqo wixii macalinka saacadda ugu qaadanaya 10 daqiiqo ku sharxayaan heli jira. Tartiib saasaan ku fahmi jiray, waajibaadkii waxaasaan xallin jiray, saasaan maaragtay kusii socon jiray. Marka haddaadan macalinka waxba ka fahmin, micnaheeda ma ahan adiga ina maaragtay aad wax fahmaynin. Waxaa weeyaan laga yaaba in adoo daalan aad timid meesha. Ani waan shaqayn jiray, marka anoo daalan aan imaan jiray fasalada qaar, anoo daalan yaan imaan jiray fasalada qaar. Marka markii aad daalanta, marka inaad wax fahanto oo aad maaragtay istiicaab la imaado way adagta. Waxaad ku khasbantahay marka inaad maxay, inaad adiga dib mar aad nasatay aad wax u raadiso. Marka aad weligaa iska shakinin, qof walba Ilaahay fahan iyo garaadkiisa wuxuu siiyey iyo caqligiisa heer uu gaari karo. Wax walbana waxay u baahan yihiin tababar. Yani adoo hadda muddo badan ay kugu dambeyso waxbarashada, haddaad waxbarashadan kusoo laaban isdhahdo, way kugu adkaanaysaa. Okay, aad ay kugu adkaanaysaa.
Goormaad bilowday in aad barato softwareadan engineeringka sida AutoCADka iyo Revitka iyo xalaama?
Waa su-aal fiican runtii. Jaamacadda markaan dhiganayay baa horta maadooyinka waxaa ku jiray lab oo ah in ardada softwareada la baro, AutoCADka oo kale. AutoCADka oo kaleeto fasal bay lahayd zero, waxay ahayd, maxaa la dhahaa, credit hours, saacado ma lahayn oo daraj ahaan maaragtay waxba kuguma kordhinaynin, laakiin qasab bay ahayd inuu ardayga dhigto. Hadduusan dhiganin waa wax u taagan. Marka gelinka dambe ay ahaan jirta, marka gelinka dambe aan shaqa igu xiriirto ama aan shaqa kasoo baxay ahaan jirta. Marka waa jaamacaddan waxaan ka bartay softwarekan la yiraahdo AutoCADka. Waxayna bareen engineering drawing baa la dhahaa. Okay, engineering drawing maada la dhaho baan qaadan jirnay. Marka maadada ayada ee labkaas ay lahayd baan marka yaan ku dhigan jirnay engineering drawingkaas. Marka mid fasal ahoo la sawirayo wixii ayagoo 2D ah, ayagoo 3D ah, may 2 3D maaha, ayagoo maaragtay top view ah, ayagoo side view ah, left and right, front and maaragtay back baa la sawiri jiray iyo top viewga. Marka markaad gacan ahaan kusoo sawirtaa, marka haddana waxaa lagu geenaa labkii oo jaamacadda, waxaa maaragtay si aad ugu sawirto linanka qarsoon iyo linanka muuqda iyo angleska iyo maaragtay lineka waxaas oo dhan aa maaragtay yaad baran jirtay. Taas markii marka aan kasoo tago, waxaa la dhihi karaa furihii baan meeshaas ka helay. Okay, AutoCADka maaragtay waxna looga dhigay, Civil 3D ga waxna looga dhigay, Primavera softwareka la yiraahdo engineering planning lagu sameeyo, scheduleska lagu dejiyo projectyada baa sidoo kalena la baray. Marka saddexdaas software baa ugu muhiimsanaa wixii aan aniga ka bartay meeshaas. Markii marka aniga aan jaamacadda dhameeyey, muddo gaab ahoo aan shaqeynin soo martay, wixii aan bartay aanan ku shaqeynaynin oo maaragtay dhowr sano ah. Sababtoo aan 2019 kan qalin jibiyey. Marka corona baa ismarkiiba dhacay, shutdownkiyaa dhacay.
Meeshaas ani waxaan bilaabay marka inaan dib wixii aan baran jiray, softwareadii, aan dib koorsooyin, maadaama alumni aan ahay ama qof ka qalin jibay Jaamacadda Qatar oo aan access u haysto website-kii asaga ahaa ee wax laga baranayay, dib baan maaragta ugu laabtay. Marka so waxaan bilaabay inaan AutoCAD-ka maaragtay aan ka barto, sidoo kaleetana online-ka aan baarbaaro, aan videoyo ka sameeyo. Waxaan sidoo kale bilaabay 2020-kii bay ahayd markii lockdownku u dhaco, guryaha la wada fadhiistay, shaqooyinka dhan la joojiyey. Waxaan bilaabay inaan online-ka wax soo geliyo. Saasay ku bilaabatay YouTube iyo waxaan oo dhanba, lana waqti gurigaad iska fadhidaa, qofkana fadhiga iyo maaragtay iyo waxqabad la-aantaba waa adag tahay, uu isla hadli qofka. Marka qofka in ismashquuliyo aad ay muhiim u tahay. Marka sidaas taas noogu dhicin baan gurigaan fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan maaragtay maadooyinkii, waxaan sameeyey xisaabta oo kale aan ku bilaabay, trigonometry iyo xisaab kaleeto aljabra ahaan sameeyey. Waxaan sameeyey structure analysis maaday dhahaan oo civil engineering ah, maa cashiro ka duubay. Waxaan sidoo kale sameeyey AutoCADki jaamacadan loogu dhigay, dibna aan maaragta koorsooyin uga qaataan. Sidoo kale koorsooyin koorso aan ka sameeyey ama video saddex oo maaragta 21 daqiiqo soconaya, muddo saacad ku dhow koorsaan ka sameeyey. Kadibna ardada dadka waxay soo weydiiyey YouTube-ka. Marka sidaasaan YouTube-ka xataa aan marka dambe ku bilaabay.
Time managementiga aad baad caan ugu tahay. Mashquul badanna waa tahay. Sideed maareysaa waqtiga? Sideen dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan waqtigan hadda ay haystaan?
Wallahi waa su-aal fiican. Horta dhalinyaro badana maaragtay aan saaxiibanahay waxay dhahaan, "Iyo seed waxaa wax badan isugu wadaa, yaa in engineer engineering ka shaqaysid, sidoo kaleetana aa maaragtay shaqo kale haysid, isla markaana online wax kusoo gudbiyo YouTube-ka, website-kan Sheed Xirfad sidoo kaleeto aan maaragtay aan wadno, waxaas oo dhan se isugu wadaa?" Inay weydiiyaan marar badan ay soo martay. Saasay tahay, ani waxaan isu arkaa qof waqti badan lumiyo dhab ahaantii, yani qof waqti badan lumiyo oo mararka qaar wax badan daawadaan ahay. Yani laga yaab in mararka qaar isbuuc soo mara waxbas aan sameynin, bas un aan maaragtay, leanno nolosha waxay tahay saaca wa saaca. Yani qofka waxaa laga rabaa saacadna inuu maaragtay oo serious yahay oo wax baranayo, wax akhrinayo, wax ka waqtigiis ka faa'iideysanayo, saacadna uu iska baashaalayo. Haddii muddo aad ahaato qof serious oo maaragtay oo wax ku sii jeeda gooni ah, mar baa laga yaabaa inay ku imaado macnaha aad wixii ka hanjabto, deedna aad bilowda inaad waqtiga lumiso, ama baraha bulshada ku lumisaya, ama filimaan daawataya, ama documentaries daawataya. Marmar baa laga gaab noocaas inuu kusoo maro. Marka Carabta waxay dhahaan, "Idaa atat riyaxaka fakhtanimha." Ana marxalada wax ay soo maro, wax i dhiirigeliya aan helo. Marka markaasaan yani aad wax u qabtaa, laakiin si joogto ah, sida haddana isla shaqeyno kale, saaxiibkay Mustafa Xared la yiraahdo, isagoo almost mar kasta waa serious, maasha Allah, waqti kasta waa serious wax buu asaga, laakiin saas ma ihi. Ani waxaan ahay dadkii oo maaragtay marxalada ay soo maraan aan waxba qabanin. Laakiin taas markaas aan maaragtay aan inta badan waqtiga aan iska baashaalayo, gudahan ka gubanaya. Marka waxaa imaanaysa ku xigayso fatro aan isdhahaniyo, khalaas, intaas way ku filan tahay, kici wixii dib maaragtay u wad. Marka waxaan dhalinyaradii ku dhiirigelinaa in ay balance gareeyaan waqtiga baashaalka iyo waqtiga wax qabanayaan oo seriouska yihiin. Yani nolosha inaa fasaxeyd ma aha. Qofka biniaadamka ee naftiisa hadduusan ka adkaanin, wax uu qaban kara ma laha. Taasa xaqiiqa, dhab ahaantii taasa xaqiiqa ah. Seed ooga adkaan kartaa buu isweydiin karaa. Marka nafta seed ooga adkaan karta waxaa weeyaan habeenkii markaad sii seexanayso inaad qorto maxaad maalinkaas qabatay, maxaad ijaas, maxaa berri qorshe ku ah. So marka aniga buwaagta inta badan lagu yaqaanaa oo self developmentiga iyo time managementiga ka hadlo, waxay leeyihiin marka dadkii qorayaasha ah, laba mid waa inaad samayso. Inaad isla xisaabsanto maalinkaas wixii aad injaazisay oo aad qabatay, aadna ku darto maalinka xiga maxaad qabanaysaa. Waxaa laga yaaba wax tira badan inay kugu soo dhacaan inay tahay inaad qabato, oo aad dhahdo maskaxdaada, waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas dib u dhigaya muddo, maxaan sameeya? Marka waxaas iyo waxaas waxaas aad dib u dhigaysay ma wada qaban kartid hal maalin. So expectationkaaga waa inaad hoos u dhigto. Okay, saddex waxyaabood oo ugu muhiimsan qabay dhahan. Marka ninkan hadda Steve Jobs ay dhahaan ee dhintay ee maaragtay
2011-kii.
2011-kii wuxuu aasaasay kambaniga weyn ee Apple la yiraahdo, teleefanada lagu faana, la isku sawiray ee gabdhaha aad ku jecel yihiin waaye iyo wiilashaba dabcan. Wuxuu leeyahay, subax kasta muraayadan soo hor istaagi jiray, waxaan isweydiin jiray su-aal. Waxaan dhihi jiray, Maanta hadday noqoto maalinka noloshaada ugu dambeyso, waxa ugu fiicanaad qaban lahayd waa maxay? Markaasaan waxaas ayagaan qori jiruu yiri, kadibna shaqadeedaan geli jira. Dadka la shaqeyn jira marka ka sheekeynaya waxay dhahaan nin ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, yani dhabka hadalku yaqaanay, macnaha ma ahayn qof oo dadka mujaamaleeyo. Hadda mid la shaqeynaya dadka ugu dhawaa aha oo designer ahaa wuxuu leeyahay, haddii aad ku dhahduu yidhi, nihow dadka amay sidaas ku arkaan, macnaha qofaa soo wacaayo, ballantiiu kasoo dahay tusaalaan oo kale 5 daqiiqo, wuxuu dhihi buu yidhi, ballanti waa khalaas, waqti buu dhamaaday. Nin kibir badan amay dadka ku arkaan baan ku iri yidhi maalin. Maya eh, adaa waxaa rabtaa buu yidhi, igu yiri buu yidhi, inaad dadka raali geliso. Qofkan aniga siduu ii arkaayo iyo wax asaga maskaxdiisa ma kontrooli kara. Ani maxaan kontrooli karaa? Nafteyda iyo waxaan isu diraayo. So inta badan ninka dhalinyarada waxaa laga rabaa iyo qofka raba inuu horumar gaaro inuu asaga markaas naftiisa eedayo. Weligaa cid kaleeto adiga waxba kuma qabanayso. Marka isla xisaabta marka lagu leeyahay naftaada maaree, time managementiga waa inaad naftaada maareyso iyo waqtigaaga, soo maha? Waqtigana mid soo laabanayo maaha, iyada waysu ku dhaafaa. Marka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay time managementiga inay expectationkana hoos u dhigaan, isla markaana waxa ugu muhiimsan ay qaban lahaayeen. Tusaale marka dadka horse muddo ka hor gadatay oo aadan dhammaynin, shaad xirfad aan tusaale usoo qaadanaba, koorsaad ka iibsatay maadan dhammaynin, dhexday kuu taagan tahay, jadwal ku darsa. Maalinka waxa ugu muhiimsan ay tahay waa inaan maxay kooraskaas cashar ka qaato, wixii aad maalinkaas qaadan karto. Waxaad sidoo kale samayn karaysaa wixii kaleeto ee muhiim ah kuu yaalo. Waxaa ugu muhiimsan marka wixii aad qorato saddexda xaba ahaa inaad ka dhigto waxa ugu horeyd qabanaysa subaxi, leanna haddaad sidaas sameynin waxaa laga yaabaa inaad dhahni waqti badan haystay, dib u dhig. Hadhow nin saaxiibka ee kuu yimaado adoo maaragtay meel kuu jiito, ama qof ehelka ah, ama maaragtay cid kaleeta ay ku imaado. May, waa inaad meel intaa isku soo xirto subax waxa ugu horeyd qabanaysa ay taas noqoto. Waa haddaadan shaqo lahayn. Xataa dadka shaqeeya shaqada leh inta badan work ethic wax la dhahay jiro, oo ah qofka inuu maaragtay noqdo qof shaqadiisa ka adag, meeshiisana ka muuqdo. Saad ku noqon karaysaa? Waxaad ku noqon karaysaa waxaa waye inaad diiwaan geliso shaqooyinka lagaa rabo. Yani haddii shaqa laguu diray, bal ka waran qofkii shaqada kuu dirsatay intuu ku yimaado waqtiga aad ballanteen aad dhahda wax yar ay dhiman iisug, sax maaha. Waqti lagu ballamay waa inaad shaqada dhamayso, haddii shaqooyin badan aysan ahayn. Ani had markaan shaqeynayo subaxi, marka xafiiska waxa ugu horeysa waxaa waaye inaan qoro wax laga rabo. Haddii qofka mas'uulka uu ii imaado ama qof wax iga rabo uu ii imaado, wax iga dalbado shaqadeeda ku saabsan, waan qoraa listiga meesha ugu dambeysaan ka geliyaa. Hadduu markaasita uu asaga horumarin u baahan yahay, liiska meesha ugu horeysaan dhiga. Taasuu marka shaqa ku qaban karaa qofka noloshiisa gaarka ina suk maarayna waa sidaas.
Cabdiweli, aad baa mahadsan tahay. Soo gabagabeyneynaa, hal dardaaran dhalinyarada Soomaaliyeed aad siin lahayd?
Wallaahi hal dardaaran oo aan siin lahaa waa Alla ka cabsiga. Nolosha maanta fitnada aaday u badan tahay. Yani taas anaa nafteeda u dardaarmaya dabcan, intaan dhalinyarada u dardaarmay. Sabab aan u leeyahay maxaa waaye? Leanno Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilahay ka cabsado albaabbu u furaa. Waa adag tahay horumar nololeed inaad gaarto adoo Ilahay ka cabsanayn. Xataa haddaad gaarto, waxaa ahaanaysaa qofay noloshiisa wax ka dhiman yihiin, sababtoo nolosha qofka biniaadamka naftiisa waxay ka kooban tahay ruux iyo maxay iyo caqli, soo maha? Caqliga iyo maaragtay iyo nafta iyo ruuxda. Ruuxda waxaa taqdiyeeyo oo maaragtay cunto u ah Alla kacabsiga iyo qur'aanka iyo wacdiga oo la dhageysto. Halka dhinaca kale nafta qofka oo caqliga iyo waxaas dhan ay ku jiraan, caqliga waxaa quudiya maxay? Waxaa akhriska iyo kitaabada iyo bugaagta iyo jirkana maxaa quudiya? Cuntaa quudiso. Adi marka intaas sida isku dheelitiri lahaydaa lagaa rabaa. Qofka dhalinyarada marka waxaan u dardaarmaya inuu Ilaahay ka cabsado uuna dadaalo. Yani nimaan dadaalin adduunka, nimaan shaqaysan shaah ma cabay Soomaalida dhahan. Okay. Hataa aday shaqaysanin inaad shaah cabto ma jirayso, ama shaxaadaa ku noolaane ya may, sax ma aha. Marka waxaan u dardaarmaa dhalinyarada Alla ka cabsi iyo dadaal. Waxaan rabaa qofka Ilahna ka cabsado, dadaalo, Ilah wax fiican uu la kulansiinaa, horumaruu noloshiisa helaa, barakuu helaa. Waxaa weeyaan qof loo baahan yahu noqonaa. Annaga bulshadeena Soomaaliyeed haddaan fiirino, qof walba hadduu shaqaysto oo dadaalo oo juhdi oo bixiyo, Bulshadana sidaan maanta ay u egtahay uma ekaateen, sax? Waddankeenana saasoo kaleeto. Marka mustaqbalka dhalinyarada waxaa inta badan nagu xiran aan daawana dhalinyaro waaye. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad daboosho baahiyaha bulshada mid ka mid ah. Saad ku dabooli lahaydna waa inaad dadaasho oo aad maaragta hal abuur la timaado. Taasna waxaa ka horeysa inaad dadaasho, adi aad is hormariso. Ha ku sirmina. Aadaan ooga digaa runtii dhalinyarada. Adi waxay dhahda waxaa ku dhiirigelinaysid, waxaan ooga digayaa jiro baraha bulshada iyo caanimada iyo ha ku kadsoomina. Maanta caanaa noqonaya, laakiin berrito waxaa arkaysaa dadaa farqaha isku dhigantihiin. Sababtoo qofka marka hore asoon isdhisin baraha bulshada soo galay. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay aad baraha bulshada wax qiimo leh la timaado, bulshadan aad ku kordhinayso. Madadaalada waa buuxdaa, majaalkeeda waa buuxda, laakiin dhinacyada kale oo dhan nolosha waa bannaan yihiin. Intaasaan dhalinyarada u dardaarmi lahaa. Baarak Allah fiik.
Aad baa u mahadsan tahay mar labaad. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii halkaan soo gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, asalaamu calaykum, bye bye.